Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala almusanifu Abulxusein Muslim bn Xajaaj Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: baabu qurbi nabiyi sala allahu alayh waaalih wasalam min annaasi wa tabarukihim bihi. Wuxuu ku saabsan yahay qurbu nabiyi, nabiga sala allahu calayh wasalam dhowaashihiisa, min annaasi dadka uu u dhowaa, wa tabarukihim dadka barakaysigooda, bihi nabigooda ay barakaysan jireen. Nabiga calayhi salaam waxaa la khiyaar geliyey bayna an yakuuna malikan rasuula wa bayna an yakuuna cabdan rasuula, inuu noqonayo boqor oo nebina ah oo rasuul ah, xaggan kalena boqor ah oo ummaddu ay ka haybaystaan oo maal iyo dhaqaale iyo boqortooyo wixii laga rabay oo dhan aan laga helayo, iyo inuu noqonayo cabdan, addoon tawaaducaya oo waxba aan isqaadqaadaynin oo aan ismuujinaynin, rasuulna ah. Labadaa mid unuunu doorto. Wuxuu doortay nabiga inuu ahaado cabdan rasuula nabiya sala allahu aleyh waali wasalam, dadkiisa uu ku dhex jiro, uuna ka duwanaanin muuqaalka, dhaqaalaha, ka fogaansho dadka laga fogaado, ka ilaalin dadka laga ilaaliyo, la waardiyeeyo oo la dhadhowro oo la dhaaldhaalaco, arrimahaasoo dhanba inuuna dadka ka mid noqdo una ka dhex bixin. Tanuu doortay nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Markaa saxaabadu qofkii raba nabiga inuu helo waa heli jiray. Masaajidkuu ka helayaa, gurigiisuu ka helayaa oo iska furanoo albaabba aan waardiba aan lahayn, suuqaasuu ka dhex helayaa, janaasada iyo qubuurta iyo tashyiiculjanaa'is, meydkaa la sagootinaya qubuurtuu ka dhex helayaa, safartii ay wada galayaan oo meel walba wada marayaan fi alghaswi wa fi alxaji waalcumra ayay ka helayaan. Qariibun ila annaas sala allahu aleyh waali wasalam, dadka ayuu u dhowaa rasuulka calayhi salaam. Dhowidaana waxay keentay inuu ka warhayo dadka nabiga ummaddiisa uu ka warhayo oo uu u gudo ahlulxuquuqi xuquuqahum, dadka xaqa iskale xaqooda uu u gudo, uu kala xukumo, kala maamulo, ka jaahilkaa uu waxbaro, ka daalka ee baadidaa uu hanuuniyo. Afcaashiisa iyo xarakaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa ay saxaabadu iyo ummaddiisa wada fiirsadaan oo ay ku daydaan. Saasay keentay. Tabarugana waa sidaasoo inay marka nabiga iyagoo haddana sidaa ugu dhow yahay ayaa haddana agtooda uu aad ugu weynaa tawqiirka iyo nabiga calayhi salaam ixtiraamka ay ixtiraamayaan. Saxaabada qaar oo intaasoo nabiga la joogay yaa haddii la yidhahda nabiga tilmaan aan tilmaami karin, oo dhihi jiray indhaha annaga kamaana buuxsan karin haybada iyo waqaarka iyo nabiga calayhi salaam waxa Ilaahay siiyey ee ku daday ayaan maaragtay ka xishoon jiray ayay dhihi jireen. Marka inay barakaystaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay xiriir laloo dhanba, hadday noqoto timihiisii, hadday noqoto jidhkiisii, hadday noqoto maryihiisii, hadday noqoto weelashii wax ku cabbay, hadday noqoto candhuuftiisa xataa sala allahu aleyh waali wasalam, intaba way barakaysan jireen. Wa kaana mubaaraka, nabiga calayhi salaam wuxuu ahaa mid barakaysan oo Ilahay barakeeyey buu ahaa. Qaala xadaanaa Mujaahid ibnu Muusa wa Abu Bakr ibnu Nadr ibnu Abi Nadr wa Haaruun bn Cabdillaahi Alxamaal jamiican can Abi Nadr bay ka wariyeen. Qaala Abu Bakr xadaanaa Abu Nadr, yacni Haashim bn Alqaasim. Qaala xadaanaa Sulaymaan ibn Lmugiira can Haabitin, Haabit ibnu Aslam Albunani, can Anas bni Malikin khaadimi rasuuli illaah qaala Anas wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh waalih wasalam, nabiga wuxuu ahaa idaa salla alghadaat, salaadda subax markuu tukado, jaa'a waxaa imaan jiray khadamu lmadiina, magaalada Madiina khaadimiintoodii, dadkii u khidmaynayey ee addoommihii ama haween ama rag ahaa, biaaniyatin weelashooda ay la imaan jireen, fiihaa weelashaasna almaa'u biya ku dhex jira, weelal biyo ah yaa aroortii lagula soo kallihii nabiga sala allah aleh wasalam oo loo keensanayaa. Famaa yu'taa lama keeno biinaa'in weyl ilaa khamasa yaddahu, gacantiisii sharafta badneed buu gelinayaa, fiihaa fil inaa'i, weelkii gacantuusaa ugu gelin sala allah aleh wasalam. Waa biyo la cabo ama la isticmaala biyaha ugu fadli badan, ugu baraka badan wey.
Biyihii Nabi Maxamed gacantiisa galay sala allahu aleyh waali wasalam. Marka fa rubamaa jaa'uuhu, rubamaa waxaa dhacda, jaa'uuhu inay u keenaan nabiga calayh salaam biyihii fi lqadaati albaarida, subax aad u qabow. Markaasuu fa yaqmisu yadda, gacanta gelinayaa, fiiha, weelkii gudihiisii. Madiine markii xilliga qabowga la joogo, Maka way ka qabowdahay, aad buu qabowgeedu u daran yahay. Markaasaa xilliga waa qabow iyo waa diraac iyo waa jiilaal iyo waa xagaa midna ma dhahayaan iyo ma dhahayaan. Xilli walbaba ayagu sidii weeyaan oo waa dawro wey aan kala go' lahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam biyihii baa lagula kallihii xilligii qaboobaa, gacantuu u gelinaya, ma dhahaya qabow baa jira oo dhaxan baa haysee, waa u gelinaya sala allahu aleyh wasalam. Marka waxay tusaysaa nabiga tawaaduciisa iyo ixtiraamka ummaddiisa iyo nabiga calayh salaam raxmaddiisa iyo naxariistiisa iyo sida ay ummadduna ay u tawqiirinayeen, ay u weyninayeen, sida ay u barakaysanayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam jidhkiisa iyo kalaamkiisa iyo qowlkiisana u barakaysan jireen. Oo hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam wax walba waa uga qiimo badnaa. Midkood waa kaan soo marray fii baabi almusaaraca waalmukhaabara, Raafic bnu Khadiij oo adeeradiis ka soo maqlay in mukhaabarada nabiga uu nahiyey, deena ku calaacalaya isagoo u sheegaya niman qoyskoodii oo leh: nabiga wuxuu maanta naga reebay wax rifqi iyo dhimrin iyo wanaag nagu jiray oo adduunkaanaga waxaan ka heli jiray. Wa dawaaciyatu rasuulillahi buu raacinaya. Rasuulka adeecidiisa iyo waxa hadalka nabiga ayaa wax walbaba ka fiicane, saasuu raacinaya. Waxaasaana naga reebay oo naga nahiyey inaan ateecno nabiga oo wixiina naga reebay aan ka hadhno, oo warka nabiga calayhi salaam aan wax walba ka hormarinno, kana ka khayr badanoo nooga fiican wax walba eh, saasay raacin jireen. Biyaqiin bay u hubeen inuu warka nabiga calayhi salaam mar walbaba daawadooda iyo maslaxadooda iyo wanaaggooda inuu ku jiro ayay yaqiinsanaayeen oo hubeen. Inna haba yaraatee wax haba yar jidhkooda isbeddel ah iyo naftooda kuma jirin. Wayusallimuu tasliiman. Kii Ilahay kaga sheekeynaya subxana wa tacala: falaa warabbika laa yuuminuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja wayusallimuu tasliima. Naftooda wax xaraj iyo culays iyo ina haba yaraatee ma soo Nabi Maxamed ma sheegin, samicnaa waatacna gufraanak ayay dhihi jireen. Fa rubamaa jaa'uu fi lqadaati albaarida fayaqmisu yadahu fiiha, weelkii buu gacanta u gelinayaa xilligaa qabow ay biyahay keensadeen oo aad u qabow. Qaala xadaana Muxamed bnu Raaficin qaala xadaana Abu Nawar qaala xadaana Sulaymaan Alacmash can Haabit ibni Aslam, Sulaymaan ibn Mugiira, can Haabit ibni Aslam Albunani can Anas bni Malikin Abu Xamza qaal: laqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu aleyh waalih wasalam, nabigaan arkay, waalxallaaqu walxaal alxallaaq timaxiirihiina yaxliquhu u xiiraayo, nabigoo timaha loo xiirayo calayhi salaatu wasalaam. Ghaswatu xajat lwadaac bay dhacday markuu nabiga calayhi salaam yowma xaji alakbar dhagaxii uu tuurtay, xoolihii uu gowracay, tima xiirashuu bilaabay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka xallaaqii timaha xiiraayay oo u xiiraayoon weli aan bogin xalaaqadii, wa adaafa waxay ay isku wareejiyeen bihi nabiga asxaabuhu, saxaabadiisa ay saa iskugu wareejiyeen baan arkay buu leeyahy. Famaa yuriiduuna, ma doonayaan, an taqaca inay dhacdo shacratun xabad tin ah ilaa fii yaddi rajulin, nin gacantii inay ku dhacdo mooyeen. Tintii nabiga dhulka inay ku dhacdo lama ogolo, qof baa horsanaya. Waa fursa saanixa wey. Tintii nabiga calayhi salaam in la helaa la rabaa oo la barakaysto, oo biyaha la gashado oo dadka lagu daaweeyo oo barakadaysa la helo sala allahu aleyh waalih wasalam. Waa kay la yaabeen kufaaru Quraysh markii nabiga calayhi salaam Xudaybiya, sulxulxudaybiya uu meeshii ay iskugu imaadeen, nabigoo Maka raba inuu cumraystay, saxaabadiisii iyo kufaaru Quraysh oo u diidan, dadkii odayaashaha ergadahaa ay isdhaafsanayeen, way la yaabeen saxaabada nabiga siday u tawqiirinayaan hadalkiisa uu nabiga amarkiisa way lu kala ordayaan, candhuuftiisaa loo dhiganaya, gacantoon la ogoleen lasmarmarinaya. Nabiga calayhi salaam sida loo weynanaya la yaabeen, aad iyo aad oo la yaabeen. Marka waa qayb ka mida tarbiyadii iyo akhlaaqda wanaagsan ee qofka muslimka laga rabo inuu nabigiisa iyo diintiisaba dhaqankeeda uu kaga muuqdo, si ummadda kalena ay dayasho wanaagsan ugu dayato oo saameyn oogu yeelato. Lianna dacwadu keliya ma aha kalaamka iyo hadalka ee dhaqanka iyo ficilka iyo akhlaaqiyaadka ayaa ka saamayn badan, marar badan hadalka ka saamayn badan. Qaala waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Yaziid bnu Haaruun can Xamaad bni Salamata bni Diinaar can Haabit bni Aslam Albunani can Anas bni Malik Albasri radia allahu canhu ana imra'atan, islaan naag, kaana fii caqliha shay. Islaan waxaa jirta magaalada Madiine oo caqligeeda laga roonaa ah, caqligeeda fii shay waxbaa ku jiray, ma caqli badnayn baa loo wadaa.
Dadka noocaasahoo dadku ay iska xaqiraan, aan warkooda la dhagaysaninoo aan damba laga gelinoo sheekada laga sii wato. Fa qaalat, waxay tidhi, yaa rasuula Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa u yeedhay, inna lii, waxaa ii sugnaaday, ilayka xaaja, dan baan kaa leeyahay inaan kuu sheegtaan rabaa, ayay tidhi, dadkii oo maqlaaya. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi, yaa umma fulaan, hebel hooyadiisay, undirii, fiiri, aya sikaki, jidadka iyo waddooyinka Madiina waddadii aad shiita doonto maaratay ii istaag, xataa aqdii laki, ilaa aan kaaga godo, xaajataka, dantaada. Meel dadka ayna maqlaynin wayna arkaayaan oo waa meel nabiga la arkaayo sala Allah alay wasalam iyo haweenaydan wada taagan, laakiin hadalkii inay dadka maqlaan ayuu kala khaali noqonayaa. Meeshaa rabta ila istaag, dhinacaad rabta istaaji, waddada iga leexi. Fakhalaa macahaa, khalaa waa la khaali noqday nabigu, waa la gooni noqday, macahaa gabadhii, kalaaman xagga hadalka, fii bacdi turuqi, waddooyinkii Madiina waddo ka mida ayuu la istaagay. Okaa rasuulkii iyo islaantaa wada taagan, hadalkeedii bay rabtaa inaan la maqal oy nabiga danteeda u sheegato. Nabiguna khalwo iyo meel gaara lama geline, meel la arkaayo weeyaan sala allahu alayh wasalam, huwa alqudwa fii dalik. Xataa faraqat, ilaa ay ka bogatay, min xaajatiha, danteedii u sheegatay. Nabigan intaa waa dhegaysanaya, waa u dharaaricinaya, warkeedii buu qiiminaya sala allahu alayh waali wasalam. Sida laga rabo weeyaan dadka rucaadda ah ee mas'uuliyiinta ee xilalka haya ee ummadda hoggaanka u haya inay kula dhaqmaan raciyadooda. Qof kasta oo raciyada ka mida waa inay u sahlan tahay inuu heli karo. Dad gaaroon inay ku wareegsan yihiin ama dad gaaroon ay heli karaan sax maaha, sax maaha. Intii u baahi badneed ee baahida u daran haysayna ayan si ay ku gaadhaanba ayan jirinba, ayna gaari karin, ayna heli karin. Telefoon haddii la dirana, telefoon aan la aqoonin meeluu ka yimid iyo qofka hebel iyo abu fulaan iyo banu fulaan iyo hebel aan ahayn la qaban mahayo. Hadda waxaaba jirtaba dadku ka calaacalayaan telefoon la diraayo oo dhacaynin, haddana waana dhacaya mana dhacayo, waana dhacaya mana dhacayo, adu si u dheh. Tan ayadana jirto hadda soo baxday. Telefoonku waa dhacaya, asaga agtiis waa ku arkaya, laakiin waxay ku leeyihiin mana maqlaysid oo telefoonka adiga maaratay telefoon dhiidha dhacal arki jiray oo maxaad iga qaban weyda aad ku xujayn karta hadhow. Kan waa kale maba dhacayaba, ma dansan yahay mana dansana, waa arkayaa bay ku leeyihiin, wallahu aclam. Laakiin arrimaha noocaas oo kale ah iyo iska xijaabidda dadka la iska xijaabo, xadiidkii saxiixa waa kaan soo marray, ninkii dadka iska xijaaba xaajadooda iyo faqrigooda iyo baahidooda iska xijaaba dadka, Ilaahay baa iska xijaabi doona maalinta qiyaamo duuna xaajatihi wa khallatihi, yani baahidiisii iyo duruuftiisa aakhara marka Ilahay baa iska xijaabi doona subxaanahu wa tacaala. Marka gabadhii buu nabigu calayhi salaam wuxuu leeyahy, wadda alla waddadaa rabto, meeshaa rabto aan kugu imaada wey. Anigii imaan maysa, anaaba meeshaa rabto diyaar ku adi, meeshaa rabto ii istaag oo xataa halkaa igu imow. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam waddadii ay istaagtay buu u istaagaya oo danteeda dhegaysanaya oo u gudaya xaajadeediiyo waxay rabtay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay mubaacadatii sala allahu aleyh wasalam, nabiga fogaanta uu ka fogaan jiray, lil aathaami, dunuubta iyo wixii lagu dambaabi, waikhtiyaarihi, doorashadiisa, min almubaax, waxyaalaha mubaaxa ahee bannaan hadday isqabtaan, ashalahu, kiisa sahlan buu nabiga dooran jiray. Wa intiqaamihi, nabiga muxuu aha aargoosigiisa uu u aaragudi jiray, lilaahi, Ilaahay, cinda intihaaki xurumaatihi, Ilaahay waxyaalaha uu xarimay markii lagu dhaco inuu u aaragudi jiray, oo diinta difaaceeda markay timaado iyo shareecada qararinteeda markay timaado mowqif adag buu nabiga istaagi jiray calayhi salaam. Wax uu maaragtay u abayeeli jiray iyo waa hebel iyo waa hebel iyo waa ree hebel midna dan kama geli jirin shareecadiiba haddii loo soo dhaco. Amaa hadday noqoto asaga wax ku saabsan, nabiga calayhi salaam waa iska sabxi jiray, waa iska dhaafi jiray. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid ibnu Jamiil can Malik ibni Anasin Abu Cabdillaahi Alasbaxi fii ma quri'a calayhi, wixii lagu dul akhriyay Imaamu Maalik wixii Qutayba u dhegaysanaya. Xa waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu, waxaan ku dul akhriyey, calaa Maalikin, wakaa Qutayba saaxiibkiis ee ku dul akhriyey Maalik, Yaxya bnu Yaxya Tamiimi, asxaabu Muwaa buu ka mid yahay, kitaabka Muwaa dadka wariyuu ka mid yahay. Can Ibni Shihaab Azuhri can Curwata bni Zubayr can Caaisha radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu calayh waalih wasalam annahaa Caaisha qaalad, waxay tidhi: maa khuyira rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay lama khiyaar gelinin, bayna amrayni, laba amar, ilaa akhada, wuxuu qaadan jiray, aysarahumaa, kooda oo u fudud, maa lam yakun, aysarkaa fudud hadduunan ahayn, idman, dembi. Laba shay oo u siman oo mubaax ah nabiga lama khiyaargelinin, iyo laba shay iyo laba waddo iyo laba arrimood, midka fudud buu dooran jiray nabiga calayh isalaatu wasalaam. Leanna nabiga waa musharic, ummaddiisu mar walbaba nabiga calayh salaam u lugreebaya oo wixii sahlan buu qaadanaya. Isagaa wuxuu dhihi jiray: bucidtu Bilxaniifiyati asamxa, bucidtu bilxaniifiyati assamxa. Waxaa lala soo saaray diin xaniifiye ah, caqiidadeeda iyo tawxiidkeeda midigii bidix loo leexan maayo. Halkaasaa la maraya. Man axdaa fii amrina hada maa laysa fahuwa rad baa kaa hortimaado, wajigaa lagaga dhufanaya. Ama axkaamteeda waa marin, waa samxa, waa sahla. Fattaqu llaha ma stadactum weeyaan oo qofka hadba tabartiisa iyo taagtiisa wey ayaa lagula dhaqmayaa. Ilaa akhada aysaruhumaa maa lam yakun ima, dembi hadduunan ahayn. Laakiin shayga fudud hadduu dembi yahay, waddadan waa ii fududahay oo dembi ma dhihi jirin nabiga calayh isalaatu wasalaam. Kaana abcad annaas. Fain kaana hadduu yahay waddada fudud iman dembi, kaana wuxuu ahaa nabigu abcad annaasi, dadka ka ugu fog buu ahaa minhu dembiga. Dembi haddii la dhaho qofka dadka uga fogaan badan ba oo ka carari jira rasuulka calayh salaam. Bal huwa kaana min ducaa'ihi calayh salaam, waxaa ka mid ahaa ducadiisa istiftaaxa: allahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib. Wama intaqama rasuulullah, nabiga calayhi salaam ma aargoosanin linafsihi naftiisa ilaa an tuntahaka xurmat ullahi caza wajal, in ilaahay xurmadiisa la qarariyo lagu dhaca mooyeen. Isaga wixii ku saabsan oo asaga xaqu u leeyahy inuu ka tanaasulo oo iskaga sabro oo iskaga dulqaato, nabiga calayhi salaatu wasalaam dulqaadashaduu dooran jiray. Wixii ogow hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu xadgudbo waxay soo gelaysaa intihaak xurmat illahi bay soo gelaysaa. Ilaahay xurmadiisa oo lagu qarariyey oo shareecadiisii oo meesha ugu dambe lagu dhacay ayay ka mid tahay, oo meel xun lagu sameeyey ayay la mid tahay. Nacam. Waladiina yuuduuna rasuula allahi lahum cadaabun aliim. Soomeen marka rasuulka qofkii dhibaa cadaab aliim buu leeyahay, laakiin maadaama asaga uu xaqa asaga ah xaqiisa ay tahay, waa tanaasuli jiray, waa iskaga dhaafi jiray. Kubaa marjinaya oo mara ku qabanaya oo intuu mara saa ugu soo ceejeedahayo, xoolahana si adiga malihiide, waa xooluhu qaybiyey oo isagoo fara marar uu ka soo tegey sala allah aleh wasalam, xoolahana sii, wixii soo harayna wax naga sii. Kubaa nabiga calayh salaam hadal xun ku dhahay oo dhahay: icdil yaa Muxamed, inaha laqismatun maa cudila fiiha, waa qaybin aan cadaalad lagu samayninoo nin jeclaysi iyo yuu ku sameeyey ayaa laleeyahay nabiga lagu leeyahay calayh salaam, isagoo cadaaladiisa la garanayo sala allahu aleyh waali wasalam, oo leh in ana alqaasim wallahu mucdi. Waxaasoo dhan nabiga calayh salam wuxuu faraha ka qaada, faraha ka qaadu dhihi jiray, ha taabanina. Markay saxaabadu kula boodaan, raggii yaqaanay nabiga calayh salaam qiimihiisa, ay dadka acraabta iyo dadkaasi munaafiqiinta iyo ay hadalka nabiga alayh salam ay ku dhahayaan ay ka gubtaan, iska dhaafa buu dhihi jiray, iska dhaafa. Wuu ku soo dumi jiray diinta inay maaragtay aynan ka cararin dadka kale ay soo socdana aynan dhihin meeshaasaa dadka wax lagu yeelaa. Laa yataxadathu annaas ina Muxamadan yaqtulu asxaabah, yana dadka ku sheekaysan Maxamed asxaabtiisuu laayaa. Qaala waxadaana Zuhayr bnu Xarbin Abu Khaythama waisxaaq bn Ibrahim jamiica can Jariir xa waxadaana Axmed bn Cabda xadaana Fudayl bn Ciyaadin kilaahuma can Mansuur bni Muctamir can Muxamedin fii riwaayati Fudayl ibni Shihaab, Maxamedka waa Maxamed bnu Shihaab الzuhri, wa fii riwaayati Jariir Maxamed الzuhri waaba cadday, can Curwata can Caaisha. Qaala waxadaanii Xarmala bnu Yaxya akhbarana ibnu Wahbin Cabdullahi bn Wahb almasri akhbaranii Yunis bnu Yaziid can ibni Shihaab bihada lisnaad naxwu xadiidi Malik, Maalik xadiidkiisa oo kale. Qaala waxadaana Malik ibnu Anas fii riwaayatihi aan soo maray ee Ibnu Shihaab uu ka warinaya, ardadii Ibnu Shihaab baa ismutaabacaynaysa wey. Qaala xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala xadaana Abu Usama Xamaad bn Usama can Hishaam bn Curwata can abi Curwa bn Zubayr bn Cawaam can Caaisha radi allahu canha qaalat: maa khuyira rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, lama khiyaar gelinin, bayna amrayn, laba amar, axaduhaa midkood aysar uu ka fudud yahay min alaakhari, midka kale lama dooransiinin, ila ikhtaara wuxuu dooran jiray aysarahumaa, kooda fudud, maa lam yakun iman, dembi hadduunan ahayn. Fain kaana midkaa fudud iman, dembi hadduu yahay wax lagu dembaabi, kaana wuxuu abcad annaasi, dadka ka ugu fogaansho badan, minhu min alimi, dembiga. Dembi hadday timaado nabigu waa ka fogaanaya, laakiin laba shay oo mubaaxoo midna fudud midna yar adag, ka fudud buu dooran jiray si ummaddiisa hadhow yusrigaasi iyo tashriicaa fudud ay ooga faa'iidaysato sala allahu aleyh waali wasalam. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum asiwaak cinda kuli salaa, cinda kuli wuduu, lowlaa an ashuqa inahu lawaqtuha, lowlaa an yashuqa can ummati. Cishaha buu ka hadlayana wakiilaha. Qaala waxadaana Abu Kurayb wibnu Numayr jamiican can Cabdillahi bni Numayr can Hishaam bihada lisnaad ila qowli aysarahuma walam yadkur ma bacdah. Qaala xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa Alhamadani shaykhu a'immati sita qaala xadaana Abu Usama Xamaad can Hishaam ibni Curwa can abihi can Caaisha qaalat waxay tidhi: maa daraba rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga ma garaacin shayan wax qadun weligii biyadii gacantiisa kuma dhufanin, walaa imra'atan xataa xaaskiisa iyo naagu qabo, walaa khaadiman qof u shaqeeya, Ilaa an yujaahida fii sabiili illah, jidka ilahay inuu ku jihaadayo mooyane. Hadduu mujaahid yahay oo jidka ilahay ku jihaadi, seeftiisii buu nabiga wataa calayhi salaam, Dalfaqaar la dhihi jiray, baqashiisii buu saaran yahay la dhihi jiray, muxuu ahaa, Duldul la dhihi jiray ayuu saaran yahay sala allahu aleyh waaalih wasalam. Waa dagaalamayaa. Waliba qaar baa gacantiisa nabiga sababsaday oo Ubay ibnu Khalaf ninkii la dhihi jiray fii qaswati Uxud nabiga gacantiisa ku dhintay. Ila an yujaahida fii sabiili illah, taas waa manqaba, waa fadli, waa karaama. Wamaa niila, lama gaadhsiinin, minhu nabiga xaggiisa shayun wax dhiba lama gaadhsiinin qadun weligii oo fayantaqima uu aaragoostadeena ma dhicin min saaxibihi, qofkii dhibaatada u geystay uu ka aaragoosteena ma dhicin. Intii dhib loo geystay qowlan wa ficla, hadal iyo af iyo adintoona kama aaragoosanin. Ilaa an yuntahaka shayun, in shay la qarariyo lagu dhaco min maxaarim illaah, ilahay waxyaaluhu xarimay wax ka mida in dadku ay ku dhacaan mooyeen, fayantaqimu lilahi caza wajal kaa'ina man kaana, Qurashi ha ahaado, qof kastaba ha ahaado, qofka hadduu sharciga meel kaga dhaco waa la marinaya, waddadii sharcigaa la marin jiray. Waa kii dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam fii qiswati Faatimata Almakhzuumiya, waa kii ka hadlay rasuulka dhihi jiray gabadhii waxadeeye tuuganimada samaysay ee reer Bani Makhzuum: "Wallahi low ana Faatimata binti Muxamed saraqat laqadactu yadaha." Gabadhayda Faatima hadday waxadi lahayd gacantan jari lahaa buu yidhi. Shareecada waa loo siman yahay iyo tadbiiqeeda iyo xukunkeeda. Qaala waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wabnu Numayr qaala xadaana Cabdah ibnu Sulaymaan wawakiic xaw xadaana Abu Kurayb xadaana Abu Mucaawiya kulluhum can Hishaam bihada lisnaad yaziidu bacduhum calaa bacd. Barkood barka kale uu ka ziyaadiyaa, laakiin dhammaantood Hishaam bay ka warinayaan Ibnu Curwa. Baaban wuxuu ku saabsan yahay diibi raa'ixati nabiy, nabiga calayhi salaatu wasalaam raayixadiisa diibkeedii udgoonkeeda. Raa'ixatu nabiy, waxaa nabiga ka soo udgaaya ee dhididkiisa, jidhkiisa, udeegiisa ayuu ku saabsan yahay. Isagoo waxba marsanin jidhkiisa nabiga saa udgi jiray oo gacantiisa markuu qof salaama udugiisa maalmo uu haysan jiray. Waliini masihi, taabashada nabiga calayhi salaam jileeceeda, markii nabiga la taabtana jidhkiisa siduu nabiga u jilicsan yahay, qarfaan qallafsan ma aheen, isagoo oo jidhkiisa uu xoog leeyahay oo qof uu ahaa nabiga calayh salaam afarkalla ah oo wuxuu qabto uuna ka fakan karin, haddana laakiin maqaarkiisa iyo dubkiisa dub jilicsan buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa tabaruki bimasxihi, barakaysigii la barakaysan jiray nabiga masixidiisa uu saxaabada madaxa u marmarin jiray, u masixi jiray, u taaban jirayna, siday saxaabada u barakaysan jireen ee madaxa ugu foorarsan jireen, ugu dhigan jireen, nabigana ugu taaban jiray. Qaala xadaana Camru bnu Xamaad bnu Dalxata Alqannaad qaala xadaana Asbaat wa huwa ibnu Nasr Alhamdani can Simaaki ibnu Xarbin can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu qaal: sallaytu maca rasuuli illah, nabiga maciisaan la tukanay salaata aluulaa, salaaddii duhur, uma kharaja ilaa ahli, markaasuu xagga reerkiisa aado u baxay. Wa kharajtu macahu, anna waan raacay oo waan la baxay. Faistaqbalahu, waxaa ka hor yimid wildaanun, carruur, carruurtii reer Madiina markay nabiga arkaan ku soo yaacayaan. Fa jacala, wuxuu gudagalay, yamsaxu, inuu nabigu masaxay, khaday axadihim, midkii ka hor imaadaba labada dhaban yuu saa gacanta ugu marinaya, waaxidan waaxidan, mid mid ayuu dhabanka saa ugu qabanaya, gacanta ugu masaxaya, u marinaya. Qaal, wuxuu leeyahay Jaabir bnu Samura, fursad buu ka helay, isagana waa u dhigtay. Wa amaa ana anigu famasaxa khadiya, labada dhaban buu ii masaxay nabigu calayhi salaam buu leeyahay. Qaala fawajadtu, waxaan helay, liyadihi, gacantiisii waxaan ka helay, bardan, qabow, aw riixan, udug, kaannamaa aad moodda akhrajaha inuu ka soo saaray min jawnati cadaar, cadaarka qandigiisii ama muxuu ahaa abaaxadiisii inuu ka soo saaray aad moodaa. Jawnat alcadaar, qofka cadirada cadirka meesha uu gashado ee iska udgeysa ee cadirkiiba iskaga jiro meel waxaa weeyaan udgoon badan, meeshaasaad moodaaba in gacantii uu ka soo saaray nabiga calayhi salam gacantiisa udugeedii. Marka waana udug Ilaahay siiyey sala allahu aleyh waalih wasalam. Qaala waxadaanaa Qutayba bnu Saciid qaala xadaanaa Jacfar bnu Sulaymaan can Haabit ibni Aslam Albunani can Anas ibni Malikin xaa waxadaanii Zuhayr bnu Xarbi walafdu lah xadaanaa Haashim cali bnu Qaasim xadaanaa Sulaymaan huwa bnu Lmugiira can Haabit ibni Aslamin qaal qaala Anas baa wuxuu yidhi: maa shamimtu, ma udugsanin oo ma carafsanin oo ma ursanin cambaran, cambar oo nooc diibka ka mida, qadun weligay, walaa miska, miski oo wax udgoonka ugu udgoona, walaa shay-an wax udugsan udgoon weligay ma udugsanin adyaba ka udgoon min riixi rasuuliillah, nabiga calayhi salaatu wasalaam udugiisa wax ka udgoon ma arkin buu yidhi. Walaa masastu, ma taabanin, shay-an wax qadun weligay, diibaajan, diibaaj, walaa xariiran, xariir, waa isku mid, diibaajku xariirtii ka mid tahay, alyana wax ka jilicsan ma taabanin, masan, taabashada, min rasuulillaahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay jirkiisa iyo busaadka Iyo jileeca iyo dubkiisa nabiga macaanidiisa iyo taabashada iyo salaantiisa gacanta markii la dhaho, uduga ka soo kacaya rasuulka alay slam jidhkiisa intaba wax lamida waa la waayey sala allahu aleyh waali wasalam. Hadihi min shamaa'il muxamadiya. Alimaamu Anas, alimaamu Muslim ibnu Xajaaj wuxuu noo soo aruurinaya axaadiista nabiga calayh salaam bimafhuumiha alcaam. Marka laga hadlaayo mafhuumu alxadiid aw alkhabar, maxaa la yidhaahdaa? Aqwaalu rasuuli illaah wa aqwaaluhu wa afcaaluhu wa taqriiraatuhu wa sifaatuhu alkhalqiya walkhuluqiya. Sifaatkii nabiga hadda laga hadlaya waa soo hesheen intuu hadalka ku hadla nabiga iyo ficilkiisii. Hadda waxaa laga hadlaya sifaatka nabiga calayh salaam, tii abuurkiisa ku saabsaneed iyo tii akhlaaqdiisa iyo dabiicadiisa ku saabsaneed. Qaala waxadaanii Axmed bnu Saciid bnu Sakhr addarami qaala xadaana Xabaan ibnu Hilaal xadaana Xamaad ibnu Salama xadaana Thaabit ibnu Aslam can Anas bni Malikin qaal kaana rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabiga wuxuu ahaa ashar allown, mid midab quruxsan buu ahaa, abyad. Asharku waa abyad, nin cad oo cadiinkiisana guduud la dhexgeliyey buu ahaa. Waa axsanu alwaan, midabada midabka ugu fiican weeyaan. Cadiinka cad ee caddaanka qaarkood ay cad yihiin iyo midkan guduudana dhiiggaad madiinu ku taagan yahay, labada midna ma aheene. Wuxuu ahaa nabigu casi guduudna ku dhex jiro, mashruuban bixumra, oo midabka ugu quruxsan weeye midab inta midaba sala allah aleyh wasalam. Ashar lown kaana caraqah, dhididkiisa nabiga ka soo kacaya waxaad moodaa allu'lu, midab ahaan dhididka nabiga jawhar baad moodaa, muxuu dhidid cadcad ood mooda jawharka dhalaalkeeda iyo iftiinkeeda ayuu ahaa oo udgoon. Haddana idaa mashaa, markuu nabigu socdo, takafa'a, waa hooban jiray. Atakafu waxaa weeye kaannahu yanxadiru min sabab. Waxaad moodaa nabigu inuu meel kora ka soo hoobanayo markuu socdo nabiga calayh salaam, saasuu u hooban jiray sala allahu aleyh waali wasalam socodkiisa. Takafu waa sidaasaa xoog badan. Tamaayulka oo labada dhinac saa loogu soo socdo ma aha, sidaa waa la diiday. Ee waxaa weeye waa mashiga nabiga calayh salaatu wasalaam markuu socdo si xoog lu gacanta lugta dhulka taqallaca waa soo arortay, lugtuu xoog uga qaadi jiray dhulka oo aan agajiid muunan ahayn. Sidaasuna nabiga calayh salaam socodkiisa ayuu u socon jiray oo socod oo xoog labuu ahaa. Walaa masistu, ma taabanin diibaaja, xariirta nooca ka mida diibaaja la yidhahdo, walaa xariira alyana ka jilicsan min kafi rasuuliillaah, rasuulka sacabkiisa calayhi salaatu wasalaam, maca luyuunatiha iyo jileeceeda maceeda ayaa haddana gacanta nabiga calayhi salaatu wasalaam qawi bay ahayd, xoog leho adag ayay ahayd, laakiin maqaarka hore jilicsan. Walaa shamimtu, ma udugsanin miskatan miski, walaa cambarata, nooc diibka ka mida wey, adyaba wax ka udugsan ka udgoon min raa'ixati rasuuliillaah, rasuulka calayh salaam raa'ixadiisa ka soo udgaysa jidhkiisa wax ka udgoon weligay ma arkin. Baabu tiibi caraqi nabiyi sala allah aleyh wasalam, nabiga dhididkiisa udgoonkiisa iyo watabaruki, barakaysiga ay saxaabadu barakaysan jireen bihi caraqa iyo dhididka nabiga, dhididkiisay barakaysan jireen sala allah aleh wasalam. Haddayba fursad ka helaan nabigoo dhididay oo dhididkiisa meel uu macnaha jir ka mida meelihii ku jiifay oo kale iyo xogow istinqaac uu ku noqdo oo ku yar biyo dhigo ama dhiijaan ahaan ay ku noqoto, halkaas halkaas ba la boobaya, suuf intii lagu dhex rito suuf yaa lagu maroojisanaya qaruuradaha. Qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarb Abu Khaythama xadaanaa Haashim can ibn Alqaasim can Sulaymaan, waan soo maray, ibn Lmugiira, can Haabit ibn Aslam Albunani can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaal qaala wuxuu yidhi dakhala calayna, waxaa noo soo galay annabiyu nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Ree gurigoodii buu tegey Anas bnu Maalik ciddoodii, Umu Saleem iyo Abu Dalxa gurigiis cindana. Marka wuxuu leeyahay dakhala calayna nabiyu baa noo soo galay sala allah aleyh wasalam, faqaala, min alqowl maaha, min alqayluula wey maanta iska jir. Faqaala, waa qayluushaday, cindanaa agtaanadii buu nabiga qayluushaday. Qayluulada waa nisfa nahaar, maanta niskeeda xoogo hurdo la yar saaxdo ayaa qayluul la yidhahdaa, la yar nasto waxay u fiican tahay niska dambe iyo nashaadka galabtii iyo niska dambe ayay u fiican tahay iyo howlqabadka. Qiiluu fa ina shaydaana laa yaqiil baaba soo aroortay saxiixa. Facariqa, waa dhididay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ja'ad, waxaa timid ummii, hooyaday buu leeyahay Anas, Ummu Sulaym binti Milxaan, biqaaruuratin, qaruurad bay la timid. Fa jacalad, waxay guda gashay, taslitu ow taslutu, inay murdinayso alcaraqa, dhididkii, fiiha fi lqaaruura yay ku murdinaysaa. Intay wax gashatay oo saa ugu waxaysatay oo ka soo qaadatay dhacaankii iyo dhididkii oo maqaar saa maqaaruu ku jiifay nabiga calayh salam, dhididkii nabiga calayh salam oo saa u gaaray ayay intay saa ugu soo qaadatay wax yay qaruuraddii yay saa ugu maroojinaysaa ku murdin. Fastayqada nabiyu, gabadhanoo shaqo kale iska warato oo dhididkii nabiga calayh salaam guranaysa, nabigana waa hurda ma oga. Istayqada nabiyu, nabigaa toosay calayh salaam. Faqaala yaa Umma Sulaym, Ummu Sulayme, maa hada aladii tasnaciin, waa ma waxaad samaynayso?
Qaalad waxay tihi: haadaa caraquk, nabiga Allah, waxaan waa dhididkaadii, najcaluhu fii tiibina, diibkaannaga iyo waxyaalaha udgoonka aan haysannaan ku darsannaa, wa huwa diibkaadana, caraqaada iyo dhididkaadana, min adyabi diib, diibka ugu udgoon weeyaan. Yudakirunii cudu lbukhuuri xabiibana lianna jamiica tiibi minhu kamaa wuci, ayuu yidhi shaacirkii nabiga ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Yudakirunii cudu lbukhuuri xabiibana, wuxuu i xasuusiyey bukhuurka iyo waxa udgoon Nabi Maxamed buu soo xasuusiyey buu leeyahay. Lianna jamiica tiib, wax allaala wixii diib iyo udgoon dhammaantiis, minhu buu ka ahaaday, yani min diibihi calayhi salaatu wasalaam yaa ka udgoon, kamaa wucii, sida la sheegay, sida la soo wariyey, waa sida midka wey. Wa huwa min adyabi tiib, wa huwa min adyabi tiib, caraqaada iyo dhididkaada ka ugu udgoon weeyaan. Qaala waxadaanii Moxamed bnu Raaficin, xadaana Xujaym bnu Muhanna, xadaana Cabdulcaziiz huwa bn Abi Salamata almaajishuun, can Isxaaq bn Cabdillaahi bn Abi Talxata, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: kaana nabiyu, nabiga calayhi salaam wuxuu yadkhulu kii soo gala beyta Ummi Sulaym, hooyadiis Anas weeyaane gurigeeda, fayanaamu waa saaxan jiray calaa firaashiha, gogasheeda, walaysat fiihi, iyadoon joogin, gogoshii oo iska cidlo ah ayuu ku seexan jiray. Qaala wuxuu yidhi: fajaa'a wuxuu yimid nabiga calayhi salaam daata yowmin, maalin, fanaama calaa firaashiha, gogasheedii buu ku saaxday. Maxram bay ahaayeen baa laleeyahay. Fautiyad nabiga alayh salam xaruntiisa kale, fautiyad markaasaa nabiga calayh salaam waxaa loo utiyad, waxaa loo yimid Umu Sulaym. Nabigaa gogashii ku jiifa gurigiibu maaday, Umu Sulaym baa loo yimid iyadoo markaa joogin. Faqiila waxaa lagu yidhi laha Umu Sulaym: hada nabiyu, waa kan Nabi Maxamed sala allah alay wasalam, naama fii beytik, gurigaadii buu jiifaa, calaa firaashika, gogoshiidii buu ku jiifaa. Qaala fajaa'ad way timid, waqad cariqa, nabigoo dhididay oo wastanqaca, dhididkiisina uu biyo dhigay. Istinqaaca waxaa weeyaan mustanqac haddaad maqasho waa biyaha yar ee meelaha biyo dhigga roobka markuu daawayo, meelaha dhiijaamaha la yidhaahdo ama wakaabaha yaa la dhahaa. Laakiin hadda waxaa weeyaan dhididkii nabiga calayhi salaam maqaar buu ku jiifay, maqaarkiina dhididkii ma laqaayo, wixii yara dhidida nabiga ka yimidba halkanuu ku gororay. Wastanqaca caraquhu, dhididkii nabiga calayhi salaam baa meeshan ku dhiijaamay, calaa qidcati adiimin, yacni karin ama qidco ama gabal maqaar ah oo cala alfiraashi, firaashka kor saaraa ayuu dhididkii nabiga calayhi salaam ku aruuray. Fafataxat waxay furatay catiidataha bay furatay, catiidadeedii bay furatay. Yani waa wax oo haweenku ay gashadaan alaabada nafiiska ay jecel yihiin oo sida sanduuq yar oo kale ah ama boorsooyinka yare adag waxaasoo kalea ayay furatay. Hadday furatay catiidadeedii, fa jacalad waxay guda gashay tunashifu, inay tirtirayso daalika alcaraqa, dhididka asaga ah ayay wax ku soo tiraysaa. Markaasay deena fatacsiruhu, waxay ku maroojinaysaa waxay ku soo tirtay dhididkii fii qawaariiriha, qaruuradaheedii catiidada ugu jirtay ayay ku maroojinaysaa. Fafazica nabiyu, nabiga calayh salam hurdada ka soo booday, argagaxay. Faqaala: maa tasnaciina yaa Umma Sulaym? Maxaa samaynaysaa, Umma Sulaym? Faqaalat waxay tihi: yaa rasuula Allah, narjuu barakatahu, caraqan barakadiisaan rajaynaynaa, lisibyaaninaa, carruurtaannada ayaan baraka marmarinaynaa oo barakaysanaynaa. Qaala nabi wuxuu: asabti, run baad sheegtay, waad asiibtay, sax baa tahay. Waa macruuf arrintaa ayadaa, nabiga calayhi salaam waa ogolaaday, wayna og yihiin saxaabada dhammaantood, wax ka hadlay wax ka dooday midna ma jirto. Barakatu rasuuli illahi sala allah aleyh wasalam iyo in la barakaystaba iyo in la barakaysto wax ka dooday ma jirto oo ka hadlay in nabiga la barakaysta calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda daatadiisii iyo muxuu aahartiisii ma hayno, laakiin maxaan haynaa? Aqwaaluhu, hadyigiisii baan haynaa, hadyigiisii iyo axaadiistiisii iyo sunnadiisii baan haynaa. Qaala rasuulu llah, facala rasuulu llah, fucila cindahu, waqad aqara akhlaaquhu sala allah alay wasalam, khuluquhu, khalqahu, abuur kalaan haysanaa. Haadii barakadiisa nabiga alayh salaatu wasalaam oo qofkii ku dhaqma oo qaata oo ku salliya barakadii nabiga alayh salaatu wasalaam saxaabadu ay ka heleen waa helaya insha allah. Qaala xadaana Abubakr bin Abi Shayba, xadaana Cafaan bnu Muslim asafaar, qaala xadaana Wahayb bnu Khaalid, qaala xadaana Ayubu ibn Abi Tamiima can Abi Qilaabata Aljarmi Cabdullahi bni Zayd can Anas bni Malikin radia allahu canhu can Ummi Sulaymin radia allahu canha, Umu Anas, ana anabiya sala allahu alay wasalam nabigu kaana yaatiiha, wuxuu u imaan jiray Umu Sulaym iyo Abu Dalxiy gurigooda, fayaqiilu cindaha, agtooduu saaxan jiray oo qayluushan jiray. Fatabsudu lahu, waxay u fidin jirtay nidacan, masalle, yani maqaarkan masallahe la jilciyey, markaasi firaash kor saari, fayaqiilu caleyh, waa ku qayluushan jiray korkiisa. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa kaiira alcaraqi, mid dhidid badan buu ahaa. Dadka qaar baa saas u dhidid badanoo xilli walbaba dhididka jirkiisa. Nabiga kaiiru caraq buu ahaa sala allah aleh wasalam. Fa kaanat waxay ahayd tajmacu, waana wax ceeba ma aha, sharaf iyo karaamo iyo wanaagun weeyaan iyo udugiisa oo sii badanaya.
Fa kaanat tajmacu caraqah, dhididkii nabiga calayh salaam bay aruursan jirtay, fatajcaluhu fi diibi, diibkay ku darsan jirtay, waalqawaariir, qaruuradahay ku shuban jirtay. Faqaala nabiyu, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi: yaa Umma Sulaym, maa haadaa, waama waxaad samaynaysa murdisanayso? Qaalat: caraquka, waa dhididkaadiyo, adufu bihi, waxaan ku dhex darsanaynaa diibi, diibkayga ku darsanaya, diibkaygii iyo baraafuunkaygii aan aniga sii haystay ayaan ku dari, markaasuu wuxuu noqonayaa waxaan la aragoo la maqal. Adufu ay akhludu, waxaan ku khaldi aan ku dhex dari wey. Baabun fii caraqi nabiy, nabiga calayh salaam dhididkiisa, fi lbardi, xilliga qabow, waxiina yatiihi lwaxyu, iyo markuu waxyigu u imaanayo, xilliga qabowga daranee dadku ay kootiyaha bustayaha ay huwan yihiin. Madiine markay qabowgeeda aad bay u daran tahay, xilligaas hadduu waxyi ku soo dego dhidid baa ka imaan jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Culayska waxyiga iyo fiqalkiisa iyo malagga asaga ah sawdkiisa iyo xaaladdaasi nabiga calayhi salaam shucuurkaasi uu dareemayo ayuu dhididi jiray rasuulka xilli qabow oo dadku ay qarqarayaan. Qaala xadaanaa Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa Alhamdaani qaala xadaanaa Abu Usama Xamaad can Hishaam bni Curwata can abihi Curwa bni Zubayr can Caaisha um lmuminiin radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: in kaana layanzilu, inahu shaaniye kaana wuxuu ah layanzilu calaa rasuuli illah, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo degi jiray waxyiga, alwaxyu baa faacilka maqan, layanzilu calaa rasuuli illah ama layunzalu calaa rasuuli illaahi, nabiga calayhi salaam baa lagu soo degi jiray, Jibriil baa u imaanayo waxyigii wada, fi lghadaati albaarida, subax qabow ah, uma tafiidu, markaasaa waxaa ka shumaaya jabhatuhu, wejigiisa, caraqan, dhidid, wejigiisa dhidid baa ka soo shumaaya, sala allahu aleyh waali wasalam. Innaa sanulqi calayka qawlan haqiila, Qur'aanka kariimka culayskiisi wey oo isagoo gaadidiisan hadduu mahasho way fadhiisanaysa saxaabadiisa, isagoo lugta lowa saa u saaray hadduu kusoo dego walow adnaa kelima, kelimo yar, hayru uli darari, intaa keliya Abu Zayd ka sheegtay, Zayd binu Thaabit, oo uu yidhi: kaada fakidii an tarum, waxaan ku sigtay bowdada inay burburtaan ku sigtay buu yidhi. Intaas oo uu nabiga calayh salaam ka qoraayay waxyigii hore soo degay ayaa intaas soo degtay, lugahay jabi gaadhay buu yidhi. Qaala waxadaanaa Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyaynata xa waxadaanaa Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala xadaanaa Abu Usama wbnu Bishr Maxamed bnu Bishr jamiican, dhammaantood, can Hishaam xa waxadaanaa Moxamed bn Cabdillaahi bnu Numayr walafdu lah xadaanaa Maxamed bnu Bishr xadaanaa Hishaam can abi can Caaisha ana Alxaarith bnu Hishaam, Alxaarith ibnu Hishaam yaa sa'ala nabiya, nabiga calayh salaam wuxuu weydiiyey: kayfa yaatiika alwaxy? Xaarith ibnu Hishaam Abu Jahl bay walaala ahayeen, Camr bnu Hishaam isagu waa saxaabi, Xaarith bnu Hishaam radi allah can Makhzuumi. Kayfa yaatiika alwaxyu, waxyiga see kugu imaadaa ayuu weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: axyaanan, mararka qaar, yaatiinii, waa ii imaadaa, fii mili salsalati aljaras, salsala bimacna sawt, sawt aladii yaatii bacda sawt, sawt isdaba socda oo jaraska baalka la yidhaahdo gambaleelka dhawaaqiisoo kale, wax dhawaaqi baa isoo gelaya. Wa huwa ashaduhu, kaas baa midka ashaduhu igu daran calaya, korkayga, markuu qaabka igu soo qaabilo oo malagii iyo waxyigii uu sawdkaasi la imaado, waa marka igu daran buu nabigu calayh isalaatu wasalaam, oo culayska daran uu dareemayo. Uma yafsimu, waa iga go'aya, canii, xaggayga, yanqaticu alwaxyu, waxyigii baa go'aya oo iga dhammaanaya. Waqad wacaytuhu, anoo xifdiyey oo weeleeyey wax allaala wixii la ii sheegay. Nabigu intaa waa dhegaysanayaa, waagar uu ka daba akhrin jiray. Waxaa la yidhi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ha degdegin baa la yidhi, dhegayso un aayartu, waxaa oo dhan annaga qalbigaada ku shubayne. Markaasuu nabigu dhegaysanaya isagoo weeleeyo oo xifdiyey wax walba ayuu ka tegayaa. Markaasuu leeyahay: kaale qora oo xifdiya, saxaabadii buu sheegaya. Wa axyaanan marara malakun yajii'unii malakun, malag baa ii imaanaya fii mili suurati alrajul, nin suuradiibuu igu imaan, malaggiibaa wuxuu iska soo dhigi qof bini aadama, mid la yaqaano ama mid aan la aqoonin. Mararka qaar mid la yaqaano sida Daxiya bnu Khaliifa Alkalbi, marka qaarkoodna ninaan la garanaynin buu ugu imaanayaa. Xadiidkii waad garanaysaa, nabiga calayh isalaatu wasalaam uu u yimid rajulun shadiidu bayaadi hiyaabi shadiidu sawaadi shacr laa yacrifuhu mina axadu walaa yucrafu minhu atharu safar. Nacam. Waxyaana malakun fii suurati rajul faacii maa yaquul, laba gooraba mar kastaba u imaado waxaan koobi, acii waxaan xifdin, maa yaquulu wuxuu leeyahay. Qaabkaas ugu imaan jiray. Malaa'igtana Ilahay wuxuu u sakhiray inay waxa la yidhaha tashkiil isku sameeyaan oo isbedelaan oo ay isku ekeysiyaan wax markaa ay Ilaahay ugu ogolaado oo damca rabaan ay u samayn rabaan. Ay isku dhallinyara iska soo dhigayaanoo nin reer baadiyo la aqoon ba iska soo dhigayaanoo mararka qaar qof saxaabada ka mid ahaa iska soo dhigaya jir, hadba sibay iska soo dhigayeen. Nacam.
Waana wax nabigeenna khaas ku ah ma aheen. Qoladii u timid Nabiyullaahi Ibraahim ee ku socotay qowmu Luut in la halaago, Ibraahim dhallinyaro qurqurux badan baa u timid. Markaasuu booday oo dibi buu u gowracay. Wa jaa bicijlin samiin xaniid ayuu u keenay. Waa gudbeen, haddana Luut bay u tageen, maya cunin malaa'ig wey. Luut haddana waa kay u tageenoo Luutna uu oga cabsaday, uu yidhi: "War qoladii xumeedee foolxumada samayn jiray ee lawaadka iyo ragga dabadoodu un lagu imtixaamay, martidaamay kugu xalleeyaan." Markaasaa la annaga iska dhaafe, lan yasiluu ilayki, adigayna ku soo gaadhaynin baa layidhi. Annaga iskaba dhaaf, malaa'ig baana adiga baan lagaa badbaadin ku taaban karin maanta, in badan bay kugu soo hororeen. Marka dad dhalinyara iska soo dhigay. Idaa unzila calayhi alwaxyu aawe hadda. Qaala xadaana Maxamed bn Muhanى xadaana Cabdullah cala xadaana Saciid can Qataada can Xasan can Xidaan bn Cabdillah can Cubaada bni Saamitin qaal kaana nabiyullahi, nabiga ilaahi sala allah alay wasalam wuxuu ahaa idaa unzila calayhi alwaxyu, waxyiga markii lagu soo dejiyo, kuriba, waa la kurbayn jiray, lidaalika arrinkaa darteed kurbo ayaa fuuli jirtay. Watarabada ee taghayara, waxaa bedelmi jiray wajhu wejigiisa sala allah aleyh waali wasalam. Culays baa fuulaya nabiga, wejigiisa isbedelaya, sawt baa nabiga calayh salaam khuura ah sankiisa ka soo baxaya, wejigiisa o dhan baa taqayur ku dhacaya, isbedelaya, culayskaas ku degaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxadaana Maxamed binu Bashaar qaala xadaana Mucaad bnu Hishaam qaala xadaana abi can Qataada bni Dicaama can Xasan Albisri can Xidaab bn Cabdillahi Araqaashi can Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu qaal axad nuqabaa qaal kaana nabiyu sala allah aleyh wasalam, nabigu wuxuu ahaa idaa unzila calayhi alwaxyu, waxyiga markii lagu dejiya, nakasa ra'sah, madaxuu foorarin jiray, wa nakasa asxaabuhu, saxaabadiisuna way foorarin jireen ru'uusahum madaxooda. Falamaa utliya canhu, markii laga kor noqdo, utliya lagu dul akhri, laga kor noqdo wixii loo waxyinaayey, rafaca ra'sahu, madaxuu kor u qaadi jiray. Utliya macnaa waxaa weeye rufica, markii yanfasim oo kala soo marray. Markaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam madaxa ayuu kor u qaadi jiray. Falamaa utliya canhu, markii waxyigii uu ka kor noqdo, rafaca ra'sah, markaasuu madaxa kor u qaadi jiray oo wixii loo waxyooda uu sheegi jiray, waxyiga ama qur'aan ha ahaado ama sunno ha ahaato. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fii sadli nabiy, nabiga raaricintiisa, shacrahu, timihiisa uu raaricin jiray, foodii iyo wa farqihi, kala sheexayntiisa. Laba qaab buu nabigu u shanlaystay. Marra wuxuu u shanlaystay sadli, oo waa in timaha food loo samaysto saa dhinac loo shanleeyo. Marra waa farqi oo sheexadii weeyaan dhexda lagu kala gooyo. Xadaana Mansuur bnu Abi Musaaximin wa Muxamed bnu Jacfar bnu Ziyaad qaala Mansuur xadaana waqaala ibnu Jacfarin akhbarana Ibraahim yacni yani ibnu Sacdin can ibni Shihaab azuhri can Cubaydillahi bni Cabdillahi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal kaana ahlulkitaab, nimankii ahlulkitaabka, yahuud iyo nasaara ahlulkitaab la dhahaa, waxay ahaayeen yasdiluuna ashcaarahum, timahooday raaricin jireen foodda xaggeeda. Wa kaana almushrikuuna, gaaladuna waxay ahaayeen yafruquuna, kuwa sheexeeya ru'uusa madaxooda. Labada qola keebuu nabigu raacaya? Wa kaana rasuulullah, nabiga wuxuu ahaa calayhi salaam yuxibu kii jecel muwaafaqata ahlilkitaab, ahlulkitaabka inuu waafaqo, fiimaa wixii uu ku waafaqo aan lam yumar bihi, la amrin khilaafidooda, wixii aan la amrin oo raacin aan la dhihin inuu ayaga ku waafaquu jeclaan jiray. Maxaa yeelay waa dad diin haysta wey, wax badan waxna ha halleeyaanoo ha bedelaano, laakiin wax badanoo saxay haysteen xilligii nabiga calayhi salaam. Axbaar iyo culumay lahaayeen, waxna way qarin jireen, wax badan oo dhaqankooda oo hagaagsanna wuu jiray. Walidaalika nabigu dhihi jiray laa tusadiquu ahla kitaab walaa tukadibuu caleyh. Been baa sheegaysaan ha dhihina, run baa sheegaysaan ha dhihina. Oo haddaad been baa sheegaa tiraa wax saxa iyagaa jira, run baa sheegay haddaad tiraa wax khaladaa jira. Marka quuluu aamanna billah wamaa unzila calayna dhaha. Fasadala rasuulullah, markii dambe, marka hore ayagu raacay ahlukitaabkii sidoodii madaxa yuu nabiga alay slam sheexaystay. Fasadala rasuulullah, haddana nabiga wuxuu raariciyey sala allah alay wasalam naasiyatahu, foodiisa. Fasadala rasuulullahi sala allah alay wasalam, marka hore macnaha waxaa weeyaan ayagiibuu raacay. Fasadala rasuulullahi, wuxuu raariciyey naasiyatahu, foodiisa, ahlukitaabkiibuu raacay. Uma kadib faraqa, waa kala geeyey oo waa sheexeeyey bacdu kadib. Kadib de markii ayagii ta'liif iyo soo dhoweyn iyo waxbaa lalahaamay, waxba waxyar tari weyday ayaga in la khilaafo, khaalifu yahuuda wanasaara ay nabiga lagu yidhi. Faraqa bacdu, waa sheexeeyey timihiisii, ayaga waa khilaafay, dhan kastuu timihii iskaga shallaystay. Qaala waxadaanii Abu Daahir akhbaranaa ibnu Wahbin akhbarana Yuunus can ibni Shihaab bihada lisnaadi naxw. Qaal baabu sifati nabiy, nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaantiisuu ku saabsan yahay. Wa annahu kaana inuu ahaa axsana annaas, dadka ka ugu wanaagsan oo ugu quruxsan wajhan, xagga wejiga, ka dadka ugu quruxsan buu ahaa xagga wejiga. Xadaana Maxamed bnu Muthana wmaxamed bn Bashaar qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar qaala xadaana Shucba qaala samictu Aba Isxaaqin qaala samictu Albara yaquul kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa rajulan nin marbuucan dhexdhexaada. Nabiga dhexdhexaad buu ahaa.
Tawiilun baa'in iyo qasiirun mutaradid, labadaas u dhexey, mana dheereen mana gaabnayn, dhexdhexaad buu ahaa sala Allah aleh wasalam. Baciidun waxaa kala fogaa maa shayga bayna almankibayn, maabaa kala fogaa maaga oo bayna almankibayn labada garab dhexdooda ahaaday, labadiisa garbood waxa u dhexeeyo dhabarka ah, halkaa asaga ee tunka ah nabigu way kala fogaayeen. Sadriga xabadka marka inuu waasac yahay baa ka dhalanaysa, dhabarkii hadduu halkaa ka kala fog yahay xabadkiisana waasac buu ahaa sala allahu aleyh waali wasalam. Waa qurux iyo jamaal. Cadiima aljumma, cadiima aljumma buu ahaa sala allah alay wasalam. Kaana wuxuu ahaa nabigu cadiima aljumma, mid halabtiisu ay weyn tahay. Jumma waa timaha halabta la yidhaahdo wey. Xaggay soo gaaraan? Ilaa shaxmati udunayhi, dhagaha fiidooda iyo baruurtooda iyo fiidooda intaa jilicsan dhegta fiideeda shaxmada halkaasi soo gaari jireen. Waa jumma. Jumma iyo wafra iyo lima waa jirta, saddexdaasaa jirta. Calayhi xullatun xamraa, calayhi korkiisa waxaa ahaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam xulla isku joog xamraa guduudan, isku joog guduudan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu lahaa. Marka timihiisi baa lagu tilmaamay inay jummo ahaayeenoo timaha dhagaha fiidooda ay usoo dhici jireen oo garbahana soo gaadhin. Waxaa ka koraysa wafra, wafraa ka koraysa oo in yaroo timaha fiidooda kore soo gaadhaysa, dhagaha fiidooda kore soo gaadhaysa, dhagaha fiidooda kore. Wafradaa waxaa ka sokaysa muxuu ahaa jumma oo halab oo dhagaha fiidooda hoose soo gaadhaya. Kadibna limma alama almankiba, garbaha ayay soo gaadheen. Calayhi xulla, waxaan arkay calayhi nabigu wuxuu qabay xullatun isku joog xamaraa guduudan, dhar isku joogoo guduudan. Mar waxa lagu labisto shaarka iyo macawistii iyo labada go midna la huwado midna hoos lagu xidhaya xullo la dhahaa. Isku joog guduudan buu qabay. Maa ra'aytu buu leeyahay saxaabigu Albaraa shay-an wax qadun weligay axsana minhu uu kaga qurux badnaa sala allah aleyh waali wasalam. Waa sida Abu Juxayfa uu yidhi oo kale. Qaala xadaanaa Camru. Marka dharka guduudan dhib ma laha, riwaayooyinka ku soo aroortay dharka guduudan in wax laga sheegay oo la nahiyeyna waa guduudka aan midab kale lahayn. Wa qiila haddii tashabuh iyo uu imaado oo qolo markaasi ay aan la fiicnayn in lagu daydo ay u tahay uniform iyo dhar u tahay ayaa loola jeedaan waa la yidhi. Wailaa waxaa weeyaan nabigu waa xidhay calayhi salaatu wasalaam. Qaala xadaanaa Camru Naaqid ibnu Bukayr wa Abu Kurayb Maxamed bnu Alcalaa qaala xadaanaa Wakiic ibnu Jarax can Sufyaan athawri can Abi Isxaaq asabici Camr bn Cabdillaah can Ilbara bni Caazib radi allahu canhu qaal maa ra'aytu ma arkin buu leeyahay min dii limmatin halab mid u saaxiiba oo axsana ka quruxsan fii xullatin isku joogna qaba xamraa guduudan min rasuulillaahi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shacruhu timihiisu yadribu waxay garaacayeen mankibeyhi labadiisa garbood, waa markuu shanleeyoo kale, ama xagga dhagahana waxay ahayd jumma, xagga garbaha iyo dhinaca garbahana waxay ahayd limma. Baciidun waxaa kala fogaa ama bucayd, riwaayooyinka qaarkood bucaydun waxaa in yar kala fogaa maa shay, shayga oo baynalmankibayni labada garab dhexdood ahaaday baa yar kala foga, wax yar oo kala fogaansho aan foolxumo ahaynoo quruxa weeyaan. Laysa bitawiili mid dheer ma ahayn nabiga calayhi salaam, walaa bilqasiiri mid gaabanna ma ahayn. Qaala Abu Kurayb lahu shacru, nabigu timuu lahaa, timihiisana waxay gaarayeen limatan aw jammatan aw wafratan bixasabi alaxwaal. Mararka qaar halkaasay gaarayaan dhagaha fiidooda kore, mar dhagaha fiidooda hoose, mar garbahay u soo degayaan ay gaarayaan, dhib ma leh. Oo asal ahaan waxaa weeye qofka timihiisa hadduu dheeraysto oo shaafeertan iyo xaraga kibir iyo shuhurana uuna ka rabin iyo halagaa arkay halagaa maqlo, qolo u gaar aho uu shabahayo oo xunna ayna jirin, dhibaato mala asalka. Ama qofka haddii looga baqo xogow inuu yar kibir iyo santaag iyo qooq iyo ka tahay, inuu iska jaraa fiican. Walidaalika saxaabada qaar uu ku yidhi hebel hadduu timihiisa dheer aynan ahayn nin fiican buu ahaan lahaa, markaasuu timihiis ka jaray. Marka haddii timihii la dheeraystana dee waa inaad cinaaya siiso timihii, waa inaad ka warhayso timihii oo markaasi dulloobay oo wasakhaysan oo isku qoqoodhmay oo isku lama rabo. Timihii inaad hagaajiso ood ka shaqaysaa loo baahan yahay. Waa diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam timihii inay iska ahaadaan wax mufalfal ah, kala tagsan oo ashcad ahoo muxua basaasan. Amaa yajidu hada maa yusakinu shacrah, nin buu arkay nabiga calayhi salaam timihiisi sisi yihiin, wuxuu timaha ku shanlaysta ma heli kara miya ayuu nabiga alayh salam midkan maxaa si ka ah. Qaala xadaana Abu Kurayb Maxamed bnu Alcalaa qaala xadaana Isxaaq bnu Mansuur can Ibraahim bni Yuusuf can abiih can Abi Isxaaq Yuusuf can Abi Isxaaq Asabeeci ayuu ka wariyey. Yuusufkaasna isagana Abu Isxaaqaasu ku abtirsada. Qaala wuxuu yidhi samictu Albaraa baan maqlo yaquulu leh kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabiga wuxuu ahaa axsana annaasi wajha, ka dadka ugu weji quruxsan, wa axsanahu khalqa, xagga abuurkana ugu quruxsan. Laysa bitawiili mid dheer ma ahayn, addaahibu iska tegey, mid dheeroo tegey ma aha, dabeelka dusleho iska dheeraaday, walaa bilqasiir mid gaaban, riwaayo kale mutaradid iyo muqadid isku noqnoqdo gaaban isgashanna ma ahayn, dhexdhexaad buu ahaa rasuulka alay slam. Ajmal Xaala midka ugu quruxsan buu ahaa nabiga calayh salaam. Waxaan u malaynayaa Ibraahim binu Yuusufkaas mise Yuusuf ku ahaa mid wax laga sheegi jiray. Baabu sifati shacri nabiy, nabiga sala allah aleh wasalam, nabiga timihiisa tilmaantoodii. Xadaana Shaybaan bnu Faruuqa qaala xadaana Jariir bnu Xaazim xadaana Qataada qaala qultu liAnas bni Malik, waxaan ku idhi: kayfa kaana shacru rasuuli illah, timihii nabiga calayh salaam siday ahaayeen? Qaala kaana shacran, timay ahaayeen rijlan oo dun ah, rajilan. Rajilka waxaa la dhahaa timaha aan sibdina ahayn, jacdina ahayn, timaha dhexdhexaadka marka la shanleeyo shalladu ay si fiican timaha u istaagayaan. Laysa, waa kuu tilmaamay, waa kuu fasiray, laysa biljacdi, timo jareera ma ahayn, walaa sabtin, timo bis ana ma lahayn. Timaha bista ee jiljilcsanaya qofka markay dabeesha imaata lafta madaxiisa la arki ee bisqoolaydaana ma aha, jacdi qallafsan oo jareerana ma aha. Nabiga bayna udunayhi, labadiisa dhagood dhexdooda, iyo bayna udunayhi wa caatiqihi, luqunta ayay timihiisa soo gaari jireen sala allahu aleyh wasalam. Waa wafratun lamatun jummatun wey. Waxaan ku jibcin jirray hadda kahor, yaa sheegi kara? Walaja soo ma wowo muxuu yahay? Wafra, laamkuna lima, jiimkuna jumma. Tartiibkaas marka min baab xifdi lagu xifdi ma la rabaa, wa ilaa limadaa u dheer, limadaa u dheer, wafradaa u gaaban, jumada dhexda ku jirta. Ayib. Qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarb xadaana Xabaan bnu Hilaal xaw xadaana Moxamed bn Muhana Alcanazi xadaana Cabdisamad bn Cabdilwaarith qaala xadaana Hamaam ibnu Yaxya Alcadan xadaana Qataada bnu Dicaama Asaduusi can Anas bni Malikin ana rasuula Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana wuxuu ahaa yadribu shacruhu, timihiisa waxay garaaci jireen mankibay, labada garbood, garbahay garaaci jireen. Mar uu xiirtay oo mulukaystayna way dhacday sala allah aleh waali wasalam. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya Abu Kurayb qaala xadaana Ismaaciil bnu Culayata can Xumaydin can Anas bni Malikin qaal kaana shacru rasuuli illaahi, timaha nabiga calayhi salam waxay ilaa ansaafi udunayh, dhagaha bartankooday soo gaari jireen. Axyaanan waa axyaanan wey, hadba waa xaalad wey, hadba xaalad weeyaan oo mar ay halkaa gaara, maray ka dheer yihiin, inta way jireen. Baabu fii sifati fami nabiy, nabiga calayhi salaatu wasalaam afkiisii udgoonaa tilmaanteedii, wacaynayhi, indhihiisii nabiga, iyo wacaqibey, cidhbihiisii baa lagu tilmaamaya. Marka intaasoo tilmaamaha nabiga laga bixinayo waxaa weeye waxay kordhinaysaa in hilow iyo maxabo iyo jeceyl nabiga tilmaamihiisa quruxda badnaa marka laga sheekeeyo, waxaa sii ziyaadaysa jeceylkii, maxabadii baa kordhaysa, ayaa kordhaysa. Haddaad ku riyootood riyo ku aragtana, dee tilmaamihii lagu siiye ogow, kaama khaldamaya Nabi Moxamed sala allah aleh wasalam. Tilmaantiisaasna qof shaydaan iskuma ekaysiin karo. Xadaana Maxamed bn Muhana wa Maxamed bn Bashaar walafd libni Muhana qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar xadaana Shucba can Simaak bnu Xarbin qaal samictu Jaabir bnu Samuraan maqlo qaala yidhi kaana rasuulu llahi, nabiga calayh salam wuxuu ahaa daliica alfami, afkiisa waasac buu ahaa. Afka yan ayaa la caayi jiray oo la ficnayn afka yan, afka dhuuban sida dooliga o kale. Marka daliic alfami ay waasicu lfami, afkiisa waasac buu ahaa, waasicnimo oo qurux ah oo nabiga calayh salaatu wasalaam ciridkiisaa quruxsanaa, ilkihiisaa quruxsanaa, afkiisaa waasac ahaa sala allahu aleyh waali wasalam. Jamaal iyo qurux baa loola jeedaa. Ashkala alcaynayn, indhihiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam way garnaayeen. Ashkalka tilmaamka Simaak si kale u fasiri doonaa. Ashkalulcaynayn isaga wuxuu ku fasiray way dheer yihiin buu ku fasiri doonaa. Indhihiisa jeexdintooda way dheeraayeen buu ku fasiraya. Manhuuza alcaqiibayn, cidhbaha nabiguna calayhi salaam khafiif bay ahaayeen. Qof cidhbo waaweyn oo hilib badan, cidhibtiisa hilib badan ma aheen, khafiif bay ahaayeen, hilib yar. Qaala qultu lisimaak baan waxaan ku yidhi maa daliiculfami? Daliiculfami maxaa laga wadaa macnaheedu? Qaala wuxuu yidhi cadiimu lfami baa loo wadaa, yani waasicu lfami, afkiisa waasic buu ahaa. Qaala qultu waxaan maa ashkalu cayni? Qaala tawiilu shaqil cayn, isha jeexdinteeda yaa dheeraa, yaa dheeraa. Way ku diideen culammada. Alqaadi Alciyaad wuxuu leeyahay axad culamaau luqa oo ku fasirtay ashkal bimacnaa tawiil ma jirta bay leeyihiin, marduud weeyaan. Ashkal waxaa weeyaan bay leeyihiin waa xumratun fii bayaadi alcayn, isha cadideeda xogo guduuda ku jiraan, wa huwa ajmalu alwaan, waa nooca ugu quruxsan bay leeyihiin. Isha cadideeda oo xogow yar ay ku jiraan, yar guduuda ku dhex jiraan, kaas weeyaanoo indhihiisa nabiga alayh salam qurux baday lahaayeen. Qaala qultu waxaan maa manhuusulcaqibi maxay tahay? Qaala qaliilu laxmi alcaqibi, cidhbaha hilibkoodaa yaraa oo khafiif ahaa. Taa waa loo aqbalay. Baabu ma kaana nabiyu sala allah alay kana nabiyu sal slam abyada maliixa alwajhi, nabiga wuxuu ahaa nin cas, casidiisuna cadiin aynan ahayne guduud la cabsiiyey oo laisku daray. Maliixa alwajhi ee jamiila alwajhi, wejigiisana wuu macaanaa, wuu quruxsanaa. Xadaana Saciid bn Mansuur qaala xadaana Khaalid bn Cabdillaahi Daxaan can Iljurayriyi Saciid bn Iyaas can Abi Tufayl radia allahu canhu Caamir qaala wuxuu yidhi qultu lahu, waxaan ku yidhi, Jurayrigaa weydiinaya, Abu Tufayl buu wuxuu ku yidhi ara'ayta rasuula Allah, adigu rasuulka ma aragtay sala allah alay wasalam?
Ilmo yar baad ahayd markuu nabiga dhimanaye, ma aragtay, ma xasuusan tahay? Qaala nacam, haa, waan xasuusna, waan arkay. Kaana abyada buu ahaa, nin cad, maliixa alwajhi, weji quruxsan. Qaala Muslim ibnu Xajaaj baa wuxuu yidhi, waxaa qaala Muslim leeyahay ka sheekeynayo waa Abu Isxaaq Ibraahim bnu Sufyaan, raawi lkitaab, ayaa wuxuu leeyahay qaala Muslim ibnu Xajaaj wuxuu yidhi, waa musanifka kitaabka alif, maata Abu Dufayl, wuxuu dhintay sanata mia, sanata mia, sanadkaa hijradu markay 100 ahayd ayuu dhintay ninka la yidhaha Abu Dufayl Caamir. Wa kaana aakhira man maata, qof dhinta qofka ugu dambeeyey buu ahaa min asxaabi rasuuliillaah, saxaabada nabiga calayh salaatu wasalaam, cala alidlaaq axad ka dambeeyey ma jirto. Kuwa kale waxaa weeya nisbi, Anas aakhiru man maata fi lbasra, Sahl bnu Sacdin Saacidi aakhiru man maata fi almadiina almunawara markii laga hadla, Cabdullahi bin Abi Awfa fi Kuufa. Laakiin markii laga hadlayaa ugu dambeeyey saxaabada Abu Dufayl wey, radia allahu can, sanata mia, waqiila sanata mia wa sanatayn, waqiila 107, 100 inuu dhammaystay muran kama taagna. Qaala xadaana Cubaydullahi bnu Cumar alqawaariiri xadaana Cabdulacla bn Cabdilacla can iljurayriyi can Abi Dufayl qaala ra'aytu rasuula Allahi, nabiga calayh salaam baan arkay, wamaa calaa wajhi alardi, maanta ardada korkeeda ma jooga buu leeyahay, rajulu nin ra'aahu arkay hayri ana aan ahayn. Oo maalin waxaa jirtay wax saxaabi oo nabiga arkay isaga ugu dambe, isaga ka noolaa, axad nool oo aniga ahayn oo nabiga arkayna ma jira buu leeyahay. Qaala faqultu lahu, waxaan ku yidhi kayfa ra'ayta, seed aragtay, bal noo tilmaan. Qaala kaana abyada, nin cas buu ahaa, maliixan, wejigii quruxsan, muqasadan dhexdhexaada, muqasad xubnihiisoo dhanba muqasad dhexdhexaad bay ahaayeen sala allah aleh waali wasalam. Xagga dheerarka iyo muxuu aha dhexdhexaad buu ahaa, jirhkiisa kale sidoo kale. Baabu shaybihi sala allah aleh wasalam, nabiga ciradiisii buu ku saabsan yihi. Qala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wbnu Numayr wacamr naaqid jamiican can ibni Idriis, Maxamed bn Idriis Alawdi qala Camr xadaana Cabdullahi qaala xadaana Cabdullahi bn Idriis Alawdi can Hishaam ibnu Xasaan can Ibni Siriin qaala wuxuu yidhi su'ila Anas bnu Maalik, waxaa la weydiiyey hal khadaba rasuulu llah sala allah alay wasalam, nabigu xinna ma marsaday madaxiisa, ciradiisa ma xineeyey? Qaala inahu lam yakun, ma ahayn nabigu ra'aa min ashaybi, ciraba muuna arkin ilaa wax yar mooyeene, ilaa fartu saa gacantu saa yidhi. Qaala Ibnu Idriis kaannahu yuqalliluhu, waa yaraynaya wax yar mooyeene, dhowr xaboon 20 gaadhaynin. Waqad khadaba, waxaase xinno marsaday Abubakar wa Cumaru bilxinaa'i, xinay marsadeen oo madaxda ku dharoobeen, iyo walkatami, katam iyo xina. Xinaha waa midabkan guduudan weeyaan, katamkuna waa midkan wuxuu noqonaya markii lagu daro xinaha lagu daro wuxuu noqonayaa midab cadidina ka soo tegey, madow dikhina aan ahayn, oo midab yar guduud xigeen ama baroonka ay dhahaan, kaasaa katamka la yidhahda, waa geed. Qaala xaddathana Maxamed bnu Bakaar bnu Rayaan xaddathana Ismaaciil bnu Zakariya can Caasim bn Axwal ibni Sulaymaan can Ibni Siriin, Maxamed bnu Siriin qaala wuxuu yidhi sa'altu, waxaan weydiy Anas bnu Malikin hal kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam khadab, nabiga calayh salaatu wasalaam khidaab iyo rinji madaxa ma marsaday? Faqala wuxuu lam yabluqu lkhidaab, maba gaadhinba nabigu inuu madaxiisa uu rinji mariyo. Kaana fii lixyati, garhkiisa yaa waxaa ku yaalay shacaraatun biid, dhowr xaboo tinahoo cad baa garhka iyo canfaqada iyo sidqaynka waa mari doonaa. Qaala qultu lahu, waxaan ku yidhi akaana Abubakar yakhdib, waaya Abubakar asagu madaxa cirada ma wax ma marin jiray? Qaala faqaala nacam, haa, bilxinaa'i walkatam, wuxuu isku dari jiray xinahii guduudnaa iyo katamkii buu isku dari jiray, midabkan kale ee asaguna katamka la yidhaahdo. Oo katamka waxaa weeyaan waa nabaat timaha la mariyo, yuksiru bayaadahu aw xumratahu ila dahm ay dhahaan. Caddidiisii ayuu wuxuu u leexinaya iyo guduudkii la mariyey xinaha ayuu midabkaasi dahamaha ayuu markaasi ayuu ka dhigayaa u jebinaya. Waxadathana Xajaaj bnu Shaacir xadathana Mucalla bin Asad xadathana Wahayb bnu Khaalid can Ayuuba can Moxamed bni Siriin qaal sa'altu Anas bnu Maalik baan su'aalay akhadaba rasuulu llahi, nabiga calayh salam madaxa wax ma marsaday? Qaal inahu lam yara, maan arkin min ashaybi ilaa qaliila, ciro wax yar waxaan haynba kama arkin waxaan la marinin. Qaala xadathana Abu Rabiic Alcataki qaala xadathana Xamaad ibnu Zayd xadathana Thaabit bnu Aslam qaala su'ila Anas bnu Maalik baa waxaa la weydiiyey can khilaabi nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxiisa wax ma marin jira xinayo? Faqaala low shi'tu, haddaaban doono, an acudda, inaan tiriyo shabataatin, xabado ciro oo kuna fii ra'si, madaxiisa ku yaalla inaan tiriyo haddaan damco kow iyo laba aan dhaho, facaltu, waan tirin karay. Waxa sidaasee dhowrka xabaa miyaa la xinayn? Wa qaala lam yakhtadib, nabiga calayh salaam xinno iyo khidaab midna ma marinin. Waqad ikhtadaba Abu Bakr bilxinaa'i waalkatam, Abubakar baa xinno iyo katam marsaday. Wakhtadaba Cumaru bilxinaa'i baxta, Cumarna wuxuu ismariyey xinaha guduudan oo baxtan khaalis ah, khaalis ah. Qaala xaddathana Nasr bnu Caliy Aljahdami qaala xaddathana Abi Caliy Aljahdam qaala xaddathana Almuthana ibnu Saciidin can Qataada ibni Dicaama can Anas ibni Malikin qaal, Anas wuxuu yidhi yukrahu, waxaa la nacaa, An yantifa arajulu, inuu qofku ama ninku uu tifo ashacrata albaydaa, tinta cad, min ra'sihi, madaxiisa uu ka tifo, walixyati, garhkiisa, waa karaahiyo. Oo xabadxabadda u horraysa haddee siibitaan inaad ku bilowdo waa laga fiican yahay. Inahaa nuurulmu'min buu nabiga calayh salaam, waa qofka mu'minka nuurkiisii ciradu, qofka muwaxidka ee muslimka ee ciroobay, diinta ku ciroobay. Qaala walam yakhtadib rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma xinaynin. Inama kaana albayaad, caddidu waxay ahayd fii canfaqatihi, faruurnuugtiisa, iyo wa fii sudqayni, labada dhafoor, iyo wa fi ra'si, madaxa, nabadun, xabado teelteel ah ayaa ku yaalay isku darkooda. Labadan dhafoor dhowr xabaa ku taallay. Sudqaynka muxuu ahaa canfaqadu waa faruurtan hoose, faruurtan u hooseysa, labada faruuro midda hoose hoosteeda timaha ku yaalla waxaa la dhaha canfaqa. Faruurta markii wax la cabayo lagu soo nuugo, faruurnuug baa la iska dhahaa hoosteeda. Wa fii sidqayna farra wa fi ra'si, madaxa, nabad, yani waxyaalo yar yarahoo kala tagsan weliba oo hal meel ahayn. Waxadaanii Muxamed bn Muhanى xadaana Cabdusamadin xadaana Almuhanى bihada alisnaad. Qala waxadaana Moxamed bn Muhanى wbn Bashar وaxmed bn Ibrahim Addawraqi wahaaruun bn Cabdillaahi Alxamaal jamiican can Abi Daawuud, Abu Daawuud Dayaalisi, Sulayman bn Daawud. Qala Muhanى xadaana Sulaymaan bnu Daawuud buu ku yidhi, haddana waa isaga uun Sulayman bn Daawuud Dayaalisi. Xadaana Shucb bn Xajaaj can Khulayd bn Jacfar samica Abaa Iyaas buu maqlay can Anasin isagoo ka warinaya annahu Anas su'ila, in la weydiiyey, can shaybi nabiyi, nabiga ciradiisa calayh salaam, faqaala maa shaanahu Allahu bibaydaa'a, nabiga Ilaahay kuma fool xumaynin tima cadcad, yani ma gaadhinba inuu timihiisa caddaadaan oo duqnimadii ay ka muuqato. Qaala xadaana Axmed bnu Yuunus qaala xadaana Zuhayr qaala xadaana Abu Isxaaqin xaw xadaana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Abu Khaythama can Abi Isxaaq Asabeeci Camr bn Cabdillahi Alhamadani can Abi Juxayfata Wahb bn Cabdillahi Asiwaayi radia allahu canhu wa ardaa, saxaabiyun jaliil, qaal ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan arkay, haadihi middan minhu baydaa, halkana waxaan ku arkay xogow tinoo cadcad baan ku arkay. Wa wadaca Zuhayr baa wuxuu dejiyey asagoo fasiraya haadihida kuu sheegaya bacda asaabicii, farihiisa qaar ka mida, calaa canfaqatihi, halkaa canfaqada ee faruurta hoosaa ayuu yidhi meelahanuu nabiga ku lahaa xabada cad. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi mila anta yowmaidin, milu man anta yowmaidin. Abu Juxayfo, marka aad leeda nabigaan arkay, inteed leekeed, cumrigaada meeqaad jirtay? Qaala wuxuu yidhi abri nabla wa ariishuhaa, nin waxaan ahaa kuusaan ahaa oo abri nabla, leebta qora, bari leebtaan qori jiray, afkooda u bixin jiray iyo kantada iyo wa ariishuhaa, waana baali jiray, ajcalu laha wa asnacu laha riishan, waa la baali leebka in la baalo, baal la yidhahdo loo sameeyo, ganta loo sameeyo, afkana loo qoro, bir haddaad gelinaysana kusii fiicinayso ayaa la yidhaha. Markaasuu dee leebku soconaya oo si fiican u buubaya, si fiican u buubaya, wailaa amuur buu noqonayaa, baarrimi uu celaynaya hadduuna baalleen. Carruurta waa ku ciyaari jirta waaga reer baadiyaha, dee way yaqaanaan baadiyaha dadka soo maray. Leebka markii la baalo markaasuu qaansada si fiican ooga baxaya uu toos u dhaqaaqi. Haddii uuna baalleen laakiin saasuu leeyahay meeshanu baf ku dhahaya. Marka wuxuu nin waxaan ahaa leebta qora oo haddana baalaan ahaan jiray, ninkuusaan ahaa oo wax garanaya. Qaala xadaana Waasib bn Cabdilacla qaala xadaana Maxamed bnu Fudayl bn Ghazawaan can Ismaaciil bn Abi Khaalidin can Abi Juxayfata Wahb bn Cabdillahi Siwaayi radia allahu canhu qaal ra'aytu rasuula Allahi sala allah aleyh wasalam baan arkay abyada, waa caddaa, waa casaa, qad shaaba, xoogo ciraana baa ka soo baxday. Kaana Alxasan binu Caliy baa wuxuu ahaa yushbihu kii u eg, Xasan binu Cali baa laga garan jiray nabiga alay slam, aad u shabihi jiray. Dad badan oo saxaabadiisa ka mid ah shabihi jiray oo uu ka mid yahay Xasan iyo Xusein, midna qaarka hore iyo laafyaha iyo lugaha cafaaduha ka mid ahayd. Nacam, xataa Muscab binu Cumayr oo ay isku qoys kore ahaayeen u ekaa nabigu. Walidalika kufaaru Quraysh markay dileen, qatalnaa Muxamed bay Nabi Maxamed baan dillayna. Qaala waxadathana Saciid bn Mansuur xadathana Sufyaan وخالد بن عبد الله xaw xadaثna ibn Numayr xadaثna Moxamed بن Bashr kulhm can Ismaaciil can Abi Juxayfata bihada walam yaquluu abyada qad shaab. Qala وxadaثna Moxamed بن Muhanى xadaثna Abu Daawuud Sulaymaan bnu Daawuud Adayaalisi qaal xadaثna Shucba can Simaak bnu Xarbin qaal samictu Jaabir bni Samurataan maqloo su'ila la weydiiyey can shaybi nabiy, nabiga ciradiisa sala allahu aleyh waali wasalam, faqaal kaana idaa dahana ra'sah, wuxuu ahaa nabigu markuu madaxa uu subko oo u dhaashado lam yura minhu shayan, waxba lagama arki jirin, ciradii way qarsoomi jirtay. Waidaa lam yadhun, hadduuna nabigu shallaysaninoo xoogow timuhu iska yar basaasan yihiin, ru'ya minhu, xabadihii ciradaabaa la arki jiray oo muuqan jiray. Xadaana Abubakr bn Abi Shayba qaal xadaana Cubaydullahi can Israa'iil ibni Yunus can Simaak ibni Xarb annahu samica Jaabir bnu Samurata yaquulu lakana rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam wuxuu ahaa qad shamita, kii ka ciroobay, muqadama ra'sihi, madaxa intiisa fiidda hore ah iyo walxiyatihi, garhkiisa iyo meelo maaratay sudqaynka dhaforaa waan soo marray, ninba meel buu ka sheegay. Wa kaana ida dahana, markuu subkadana lam yatabayan, ma caddaan jirin, ma muuqan jirin, xabadihii ciradaha caddaa wayba qarsoomi jireen markuu timaha uu nabigu si fiican u subkado oo dhaashado. Wa idaa shacisa ra'suhu, madaxiisu hadduu basaasana tabayana, waa soo caddaan jirta, xabadihii cirada soo bixi jiray.
Wa kaana kaiira shacri lixyati, wuxuu ahaa nabigu mid garhkiisa, timaha garhka aad u badan, garh weyn buu ahaa rasuulka calayhi salaam, oo qofka gadaasha taagan garhka geesihiisu arki jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, wajhu milu sayf, nabiga wejigiisa sida seeftoo kale miyuu ahaa? Seeftu marka way dhuuban tahay, saasay u dheer tahay, dhalaalla way leedahay lakin way dheer tahay. Qaala laa, maya buu yidhi. Weji saa u dheer ma quruxsana, laa buu yidhi. Bal kaana mila ashamsi waalqamar, waa sida qoraxdoo kale idaa'ada iyo iftiinka, kalqamari istidaaratan xagga wareegga, wareeggana sida dayaxoo kale u ahaa, iftiinka iyo dhalaalkuna sida qoraxda. Wa kaana mustadiira, oka oo ku caddeeyey ka sayfi ma ahee oo mustatiirahoo dheer ma aheene, mustadiir buu ahaa madaxa nabiga calayh salaam, wuu wareegsanaa, madax israacsan buu ahaa oo aan dhinacna u dheeran oo u dhuubnayn. Wa ra'aytu, waxaan arkay alkhaatima, khaatimtii ayaan arkay, khaatimu nubuwa laga wadaa, khaatimu nubuwa maaha fargashi, khaatimu nubuwa oo cinda katifi, garabkiisa agtiisa ku taalla, mila baydati alxamaama, qoollayda ukunteedoo kale waxaad moodo, yushbihu jasadahu, jidhkiisa midabkiisana u ego, jidhka uu raacsan yahay midab gaara ma leh, oo jidhkiisa nabiga calayh salaam ahaa abyad mashruub ilxumr ayay iyaduna leeg tahay, xagga midabka la tahay, laakiin way ka koraysaa jidhkiisa kale. Marka waxaa khaatimu nubuwa oo wax nabiga lagu garto oo kutubtii hore o dhanba lagu sheegay, calaamo nabiga lagu garto weeye, rasuulu aakhiru zamaan, nabiga aakhiru zamaan soo bixi doona calaamada uu leeyahay saa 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 wey. Ahlu kitaabka waa way yaqaaneen, way garanayeen. Walidaalika qaarkood markay rabaan inay ogaadaan bay waxyaalihii ay ku garan jireen nabigaas inuuna sadaqada cunin oo hadiyada uu qaato oo gadaashiisa dhabarkiisa khaatumta ay ku taal yay ku garan jireen. Marka mila baydati alxamaama, qooley ukunteedoo kale aad moodaa, wax yar yaroo kuuskuusan weeyaan oo laakiin isku dhow. Oo riwaaya waxaan imaan doona jumcan baa imaan doona, jumcan iyo mila baydati alxamaama iyo zirulxajala, intaba waa isku wada midoo waxaa weeyaan wax isku dhuubanood moodo fara la soo aruuriyey, isku aruursan, haddana midab ahaanna midabka jidhka u eg, kuuskuusni ahaanna shabaha qooleydaasi muxuu ahaa ukunteeda kasa yaroo wax weyn ma ahayn, wax weyn ma ahayn aad u muuqdo. Baabu ihbaati khaatimi nubuwati, khaatimta aan ka sheekeennay iyo wa sifatii, tilmaantiisii oo laga hadlo iyo sugitaan la sugaayo, wamaa xallahu, meeshuu kaga yaalay, min jasadihi sala allah alay slam, jirkiisa meeshuu kaga yaalay. Xadaana Maxamed bn Muhana xadaana Maxamed bnu Jacfar xadaana Shucba can Simaak bnu Xarbin qaala samictu Jaabir bnu Samurata qaal ra'aytu, waxaan arkay khaatiman, khaatamtii nubuwada lagu garanaya nabiga calayh salaam oo fii dahri rasuuliillah, nabiga dhabarkiisa ku taalla, ku dheggan, ilahay baa ku abuuray, halkaasi kaga taalla, kaannahu baydatu xamaam, qooley ukumaheed baad moodaa, kuuskuuska kuuskuusan buu ahaa. Waxadaana ibnu Numayr Maxamed xadaana Cubaydullah bnu Muusa akhbarana Xasan bnu Saalix can Simaak bihada lisnaadi milah qala xadaana Qutayba bnu Saciid Maxamed bnu Cabaad qaala xadaana Xaatim wbnu Ismaaciil can Iljacd bn Cabdiraxmaan qaala samictu Saa'ib bnu Yaziidin yaquul dahabat bii khaalatii, habaryartay baa ila tagtay oo i kaxaysay ayuu leeyahay, ilaa rasuulilah, nabiga calayh salaam. Asaa ibnu Yaziid waa saxaabi sagiira, nabiga calayh salaam bay ii geysay. Faqaalad waxay tihi yaa rasuul Allah, rasuul allow, ina bna ukhtii, walaashay wiilkeedan Saa'ib ah, wajicun, waa xanuunsan yahay, xoogoo xanuun baa haya. Famasaxa ra'sa, madaxuu nabiga u mari, u masaxay, madaxuu saa ugu masaxay gacantiisii barakadii. Wa dacaa lii, wuxuu igu duceeyey bilbaraka, baraka uu igu duceeyey. Uma tawada'a, waa weysaystay rasuulka calayhi salaam. Fa sharibtu, markaasaan cabbay buu leeyahay, min waduu'ihi, hambadii weysadiisii baan cabbay, u barakaysanaya. Uma qumtu, waan kacay, khalfa dahrii, dhabarkiisa gadaal baan ka istaagay nabiga calayh salaam oo qaar qaawan. Fa nadartu, markaasaan waxaan arkay, ilaa khaatimihi, nabiga khaatumtiisii, bayna katifayhi, labada garab dhexdooda ayay ku taallay, oo mid garbaha ka midana arki doonaaye fiidiisii carjadiisii ku taallay, xaggiisii u xigtay, mila ziri alxajala, shimbirka xajalada la yidhaahdo, waa shimbir boodboodaya markuu socdo, mila ziri alxajala, shimbirka xajala la yidhaahdo ukumihiisoo kale, ukumihiisoo kale weeye. Xamaamana waan soo marray qooley. Qaala xaddaana Abu Kaamil xaddaana Xamaad, adima lagu fahansiin hadba tilmaantii si aad u fahanto wey. Abu Kaamil xadaana Xamaad xadaana ibnu Zaydin xaa ibna Zayd, Xamaad bnu Zayd xaa xadaana Suwayd bnu Saciidin qaala xadaana Caliy bnu Mushir kilaahuma can Caasim Alaxwal ibn Sulaymaan xa xadaanii Xaamid ibnu Cumar Albakraawi walafdu lahu qaala xadaana Cabdulwaaxid can ibni Ziyaad qaala xadaana Caasim bnu Sulaymaan Alaxwal can Cabdillaahi bni Sarjasin radia allahu canhu, saxaabiyun jaliil, qaala ra'aytu nabiya, nabiga calayh salaam baan arkay, wa akaltu macahu, waxaana la cunay maciisa, khubsan, kibis baan cunay, ow laxman, hilib xeeraam la galay, saxankii baan la galo, waxaan la cunay. Aw qaala wuxuu yihi hariidan, hariid. Hariidkuna dee waa khubsiga iyo laxmigaasoo laisku daray ayaa hariid la dhahaa. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, Ninka Cabdullahi binu Sarjas markuu nabiga waan la fadhiistay oo cuntaa baan la cunay, waa sharaf. Dadkii taabiciintaha waxay leeyiin yaa leyt, annaga maxaan saa u heli weynay, way mayna helin annagana sidan oo kale. Markaasu wuxuu leeyahay haddaad la kulantay oo jaaniska iyo fursadda Ilaahay ku siiyey, astakfara laka alnabiyu, nabiga dembi dhaaf Ilahay ma kuu weydiiyey? Waa fursad qaali eh. Nabiga calayh salam ma kuu duceeyey? Qaala nacam, haa buu yidhi. Walaka, adigana waa kuu duceeyey. Xataa adigan waan soo gaarin nabiga calayhi salaam ee ummaddiisa ka mid ee gadaal ka yimid, xataa waa kuu duceeyey. Kayf? Waa sidee? Waatan aayaddan dhegayso. Uma talaa hadihi alaaya, aayaddunuu akhriyey: wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Nabigeenna amarkaasaa la siiyey, wa kaana qad camila bi hadihi alaaya, waa ku camal falay. Wastakfir lidanbik, nabi Maxamedow, dembi dhaaf weydiisa dembigaada, walilmu'miniina, mu'miniinta ragga ah dembi dhaaf Ilaahay u weydii, waalmu'minaat, gabdhaha mu'minaadkale u weydii. Mafhuumka marka saxaabada fiiri, dalaalaat alfaad say u garanayeen, shay saji ahoo dabiici ah oo ay iska yaqaanaan oo dhaqan ahaan ay u haystaan buu ahaa, in cumuumka siyaqulcumuum ay ka mid tahay lilmu'miniin waalmu'minaat. Almu'miniin iyo ashu siyaqulcumuum bay ka mid tahay. Wa al tufiidu lkulla fi lcumuumi fi ljamci waalifraadi kaalcaliimi. Qaala uma durtu khalfahu, nabiga gadaashiisaan u soo wareegay buu leeyahay waa saxaabigii. Fanadartu ilaa khaatami nubuwa, khaatimu nubuwadii bayna katifay, labada garab dhexdooda kaga taallay baan arkay. Cinda naaqidi katifihi alyusraa, garabkiisa bidixda carjawdiisa ayay agtiisa ku taallay. Jumcan, ayadood mooddo xaala kowniha jumcan ow ka jamcin aad mooddo fara la aruuriyey. Farahadaas haddaad u aruurisa gacanta soo laabta ama aad aruurisoo kale, saasoo kale wax aruursan bay ahaayeenoo kuuskuusan oo jidhka ka soo baxsan midab ahaan, laakiin jidhka shabaha. Calayhi, korkiisa waxaa ahaaday, waxaa aruursan khiyalaanun baa ahaa, midabo ka amhaali thaaliil, finka oo kale ah. Midabo khayalaanku waa waxaa weeyaan waa midabka barta ah, barta jidhka bini aadamka barabaraha ku yaalla oo kale ah. Khiyalaanun baro ka amhaali thaaliili, finka oo kale ah, finka qofka ka soo daatay iyo wejiga dhallinyarada iyo ka soo baxo oo kale, waxaa saas oo kale ah ayaad mooddaa korkiisa inuu saa u saarsaaran yahay. Nabiga calayh salaam meesha ayada khaatimu nubuwada waa calaamo Ilahay meesha kaga shaabadeeyey, lagu garanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaan imaan inuu asaga yahay. Mucjizaadkii bay ka mid tahay ummadduna inay intay arkaan weliba ahlulkitaabka yaqaana ee kutubtooda ku taallay ayna baadiyoobina raacaan. Badankoose waa baadiyoobeen, kuwa laakiin raacay oo rumeeyey oo arkay oo markaaba ka Cabdullaahi bnu Salaam, laysuu sawaa'a min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illahi aanaa alleyl wahum yasjuduun ayaa ka mid ah. Wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.